Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo wadahadal ugu baaqay dhinacyada siyaasadeed ee ku dagaalamay magaalada Baydhaba. Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed oo si kulula uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda oo wada abaabul dagaal oo lagu qaado Al-Shabaabka ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada aagga deegaankaasi. Macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in aysan Al-Shabaab kaga hari doonin ilaa ay gobolkaasi ay ka saarayaan. Dibadda waxaa ugu waaweyn Daalibaanta Afghanistan oo haweenka ka mamnuucday in ay ka shaqeeyaan jaamacadaha iyo iskuullada waddankaasi. Iyo wasiirka difaaca Faransiiska oo toddobaadkan booqanaya waddanka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Disembar sanadka 2022. Warkeeni Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray, Farxiyo Xuseen ayaa diyaar la ah.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal ugu baaqay dhinacyada siyaasadeed ee ku dagaalamay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isaga oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay gacanka hadalkaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in la adkeeyo ammaanka iyo xasiloonida Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, isaga oo ku baaqay in mar kale uusan soo laaban dagaalkii shalay Baydhabo ka dhacay. Madaxweynaha waxa uu ka tacsiiyey dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkii Baydhabo ka dhacay, isaga oo sheegay in waqti badan ay ku bixiyeen in laga hortago in mar kale Baydhabo lagu dagaalamo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow, sidaas darteedna aan looga baahnayn in iyaga dib ay isugu soo laabtaan.
Inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynayo wixii Baydhabo ka dhacay, wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaanku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafan. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay.
Geesta kale, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay dagaalkii Baydhabo ka dhacay ayaa waxa uu isna sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatadii shalay Baydhabo ka dhacday. Waxa uuna ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda Baydhabo.
Gogoshaas nabadeed yay ku sheeganayaan ciddii cid kasta waxay rabtana ay sheeganaysaa. Waxa harayba waa isbuuc. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas-uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagna sidii nabad aan ku ahaan lahayn, dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaannada loo baahan yahay maaha in xabad lagu rido ama la isku rido. Xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaariijta, waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo.
Ma ahan in ayaga ay isaga nixiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga nixiyo, ma ahan. Raallina kama nihin, mana ka ahaan doono. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna waxaan leenahay oon ku soo dhaweynayno, aan ugu baaqaynaa nooc kasta oo yihiin in nabadda laga wada shaqeeyo. Wixii nabadda ka baxsan wada hadal baa lagu helayaa, la wada hadlo, xal la wada raadiyo, si maanta mushkiladda aan ku jirna aan oga baxno.
Ciidan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ay wateen xubno mucaarad ah ayaa shalay Baydhabo kula dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa mar kale isa soo taraya fariimaha nabadeed oo ah in Baydhabo uusan ka dhicin dagaal geysta khasaare nafeed.
Ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa wadaa abaabul dagaal oo lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed wariyaheena ayaan ka wareysanay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey.
Aada mahadsanta Axmed. Ciidamo cusub oo dadka deegaanka ah islamarkaasna ay diyaarinaya waxgaradka deegaanka ayaa laga diyaarinayaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa ah ciidan dhowr boqol askari oo gaaraya, laga keenay qaar kamid a qabaalka deegaanka. Waxaana ciidankan qeyb ay ka noqon doonaan ciidamo dadka deegaanka, kuwaas oo maamul lasoo dhaafay ee lagu diyaarinayo deegaana ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, oo qorshahoodu yahay in la weeraro fariisimo badan oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka, ayna xoojiyaan ciidamo hore dadka deegaanka uu ahaa iyo kuwa xoogga dalka oo in muddaa dagaal xoogan kula jiray maleeshiyada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ah iyo waxgaradka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in ciidankan ay yihiin ciidamo cusub oo lagu xoojin doono ciidamadii hore ee deegaanka u joogay markaasi fariisimaha ku lahaa dhowr goobood oo Galgaduud ka tirsan sida Qayib, Caliweyd, Surufle iyo goobo kale oo ciidankaasi ay xoojin doonaan. Waxaa la sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan si gooniya loo soo xiray, islamarkaasna qorshuu yahay in yihiin ciidamadii weerari lahaa fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Baalle iyo sidoo kale deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Abaabulka ugu dambeeyey ee lagu weeraray goobahaas ayaa ka socda deegaanka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey militariga Soomaaliya ku sugnaa deegaanka iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa sidoo kale la diyaariyey. Waxaana xoga ah ay tilmaamayaan la damacsan yahay in maalmaha soo aadan la weeraro fariisinka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baaldheer iyo sidoo kale deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Ceel Bacad ee Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidanka dowladda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan aagga deegaankaas. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saakii dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan waxay ka wadaan deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadii lasoo dhaafay waxaa deegaankaas faarujiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Ceelbacad iyo deegaano kale oo u dhow. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayaa ciidamada dowladduna halkaasi ka wadaan, sida wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inay wadaan howlgallo baaxad leh oo ay ku doonayaan in Al-Shabaabka deegaanadaasi ku sugan looga saaro deegaano ka mid ah qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ceelbacad marka way ka baxeen, meel 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr jirtay galeen oo hawd ah. Meeshii baa looga dabagalay, waxaana iskaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo saaxiibadaya mar walba nala garab taagan gumaadka ama khawaarijta in waddanka laga saaro gacan laga siiya. Runtii meeshaas dagaal aada u xoog badan baa ka nimanka khawaarijta. Ilaahay baa jabiyey, Ilaahay baana noo jabiyey. Meel alla meesha ay tagaan noogama harayno. Inta shacabka Soomaaliyeed ay rabaan inay gumaystaan oo ay baadaan oo ay gabdhahooda iyo carruurtoodaba ay waddadii toosnayd oo diinta ahayd ka khaldaan oo waddo kale ay ku ridaan. Waxaana loo sheegay hadda deegaamada carruurta inay ka maqan tahay yararka ay kala tageen, kuwaas oo ay rabaan inay soo khaldaan oo ay ma taqaannaa ka weeciyaan Waddadii diinta ahayd saxda ahayd oo Ilaahay ugu talagalay ay ka waciyaan oo ay rabaan inay soo tababaraanoo hadhow ay dalkoodii iyo dadkoodii aabbahood ku soo celiyaan ayagoo dilhaya.
30kii cishe ee ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana magaalooyinka Al-Shabaab laga saaray ka mid ah Ruunirgood oo toddobaadkii ugu dambeeyey gacanta Al-Shabaab ka baxday in ka badan 15 sano oo ay maamulayeen. Howlgalka ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka, saaxiibada beesha caalamka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii fidaya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka.
Isla wararka Shabeellada Dhexe ayaan ku guda jirnaa. Macawiisleyda gobolkaas ayaa sheegay in aysan Al-Shabaab ka hari doonin ilaa ay gobolkaas ka saaraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Deegaanka Shamiido waxa uu ka mid yahay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan dagaalka looga saaray Al-Shabaab waxaa lafdhabar u ahaa ciidamada Macaawiisleyda, kuwaas oo si iskooda isku abaabulay. Haddana iyaga ayaa gacanta ku haya deegaankan. Ciidamada Macaawiisleyda ee deegaanka gacanta ku dhiga oo aan halkaasi kula kulanna waxay inoo sheegeen inay gaari doonaan meel walbo ay galaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee deegaanka ay ka buriyeen. Deegaanada Hirshabeelle intiisa badan waxaa qeyb ay ka noqdeen ciidamadan Macaawiisleyda ah in Al-Shabaab laga qabsado deegaaniya degmooyin ay in muddaha maamulayeen. Cumar Xasan Xuseen oo loo yaqaano Cumar Jiiso waxa uu ka mid yahay ciidamada Macaawiisleyda ee Shabeellada Dhexe, waxuuna KNN u sheegay inuu gacantiisa ku dilay lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal adag oo ay la galeen, haddana uu diyaar u yahay inuu ka daba tago meel kastoo ay aadaan.
Dhowr tabiile meeshaan ugu soo weerareen, waana iska dhacshay. Baktigoora meyd camala u diiday, lixaan ka dilay, saddexdooda laba waa inya dhaawacantaan geedaha u dabagalay, asaan kusoo dhammaystiray insha Allahu. Dhowr tabiilay ugu soo weerareen, waana iska dhacshay. Ilaa alaankaana mataqaanaa inaan ka harama jecli, wix allaala wixii ka dambeeyo inaan soo tiftiraa jeclaa insha Allahu doa la yidhaha. 11 sano ishaas intaasna waa daba joogaa, waa ma hantidayda iyo beerahayga iyo xoolahayga iyo mataqaanaa naftayda kala baxsan waayey iyo mataqaanaa carruurtayda, intaasna waa daba jooga, waana dabakaca, intaasna ma ka soo harayay. Qaybtii ka dambaysoo meel yar u harsanna inaan mataqaanaa kasoo daba tirnaa jeclahaa waa la yidhaha. Adiga kii ugu dambeeyey guurkaa barya u ahay, lixaan uga dilay, aan uga dilnay aniga iyo qolo kale oo markaas macawislihii oo afartooha waa ku soo jaftirnay, waana nooga uga harnay mataqaanaa 5, 6, 7 maa kusoo dil, inta kusoo dil, inta kusoo dil, waa kusoo taftirnay ilaa iyo mataqaanaa meesha hadda lasii wado waa kusii daba kici doonaa insha Allahu du'a la yidhaha.
Taliyaha ciidamada Macaawiisleyda Wacdaan Beenlo isna KNN la hadlay waxa uu sheegay in sababta dagaalka ay u galeen ay tahay in Al-Shabaab ay ka nabadgeli waayeen, islamarkaana dhibaato badan ay kala kulmeen. Waxa uu tilmaamay in ay Al-Shabaab ugu daba tegi doonaan meel walbo.
Maanta waxaan joognaa Baasalka Shameede ayaan ciidaman Macaawisley oo horey u joogi jiraan soo gaarnay, oo beri mataana dowladda dhexe noo soo dhiibtay oo risaasi waxyaaba noocaasaan lasoo gaarnay. Waa mahadsan dowladda dhexe intay noo soo dhiibtay, waa mahadsan tahay. Anankana inaan ku shaqaysano dadka cadowga meeshuu galna waa naqaan, meeshuu ku sugana waa naqaan, kii la shaqeyna waa naqaan, kii hal maalin baraxsi waa naqaan. Intaba inaan soo qaban ankaan kala rabaa ciqaabta nin walbana nin lagu xadgudub, nin walba ciqaabta uu asiga markaas uu leeyahay oo intuu geysta lamid ah laga qaada maana cid lagu xadgudubaa ma jirto. Imkaan wuxuu kasoo bilowday mar hore uu soo bilowday 2015-kii lasoo bilaabay markii ugu horeysay. Dadkii soo bilaabana qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin, laakiin muro ma dhalin. Laakiin hadda maasha Allah meel fiican uu maro haya howlgalka. Dowladda Soomaaliya fahamtaba in Macaawisley waddanka looga saari karo, Macaawisley looga saari karo waddanka Shabaab oo si kale looga saari karin. Marka waa garab ay nagu siisay tan Hirshabeelle, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada sharafta leh intaba waana soo booqdeen. Wallahi waxaan rajeynaa dalkeena inaan nabad ku joogno, aanan qof lagu dhibaatayn, qof lagu isbaaraysan, qof aanan lagu dhibaatayn. Sida madaxweynaha uu sheegay, isbaaro aan kala dagaalano dadka qabiilada qabaa'ilada oo dagaalada sokeeye isugu soo naqa inaan kala dagaalano. Macaawisley aan nahay, waxaan bixinaa Shabaab, wadankana waa la isku dilaan, uma dulqaadan doono, waa la dagaalamayna qoftii dhibaatada iyo amniga iyo qalqalgelihiisu inaan kasoo horjeesano, gacanaha isqabsanaan aan rajeyna insha Allah.
Ciidamada Macaawisleyda ee deegaanka Shamiido waxaa maanta dhiirigelin ugu tegay saraakiil ciidan uu ka mid yahay Korneel Masdile, isagoo u ballanqaaday in ciidamada dowladda ay garab siinayaan, islamarkaana hub ku wareejiyey. Shabeellada Dhexe intiisa badan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa waa laga saaray, iyadoo deegaano iyo tuulooyin fara ku tiris ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hadda ku sugan yihiin.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana weli wada howlgallada Al-Shabaab looga saarayo inta ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, saaxiibayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dhaqdhaqaaqa Taalibaan ee Afghanistan ayaa mamnuucday joogitaanka haweenka shaqaalaha ah oo ay ku jiraan wakiilada xubnaha macalimiinta ee jaamacadaha Afghanistan. Amaj News ayaa kasoo xigatay ilawareedyo. Taalibaan waxay ku amartay macalimiinta dumarka ah iyo shaqaalaha maamulka ee dhammaan jaamacadaha dalkaas in aysan imaan goobahooda shaqo laga bilaabo maanta oo Sabti ah, 24-ka Diseembar. Dhaqdhaqaaqa Taalibaan ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan in ay kusoo rogaan dalka Afghanistan kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay gugii sanadkii 2021 go-aankan ah in ciidamada qalabka sida uu kala baxo dalkaas 15-kii Agoosto. Kooxaha xagjirka ah ayaa gudaha u galay Kaabuul dagaal la-aan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, TV-ga BFM TV la yiraahdo ayaa sheegay in wasiirka difaaca Faransiiska uu booqan doono toddobaadkan magaalada Kiyef, halkaas oo uu wadahadal kula yeelan doono dhigiisa Ukraine. Wasiirka difaaca wuxuu aadi doonaa Ukraine 28-ka Diseembar, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa Ukraine. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.